Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Akhbaar deg deg ah: Manchester United ayaa iska ereysay macalin Armero. Waraysigii uu shalay bixiyey ayaan u noqday sabab saa wax u fahantaan. Manchester United waxa ay shalay macalinkiisa uu shalay ku andacooday ciyaarta markay dhamaatay kadib, asigoo caraysan ayuuna furka furtay. Waxa uu sheegay in shaqadiisa lala soo faragelinayo, cid walbana ay wax ku darsanayso, taasi oona usoo dulqaadan karin. Waxa uu doonayaa, haddii uu doonayo inuu shaqada Manchester United oo sii haayo, waxa uu rabaa inuu noqdo manager ee ma ahan heer coachnimadan kuma sii haay doono dhahay. Shaqada waxaa rabaa inaan lii madax banaaneeyo, waxa aniga aan sameynayn aan u madax banaanaado. Taasi oo la fahmi kareeto in macalinkana shaqadiisa lala juqjuqeynayo, wax walba oo sameynay fargelin xoogan oo kala kulmayo dhanka maamulkana uusan cadaadis xoogan kasoo koray. Haddaba macalin Armero hadalkaasi markuu yiri kadib, wariyaasha aad ay u falaqeeyeen, sida Jamie Carragher oo kaleeto. Stupidkaasi si xun ayuu u bahdilay macalinkaasi, waxaana uu sheegay inay aysan ahayn sidaas, inuusan u hadli karin, uusan hadalka noocaas oo kale uusan dhihi karin macalin ah. Wixii lagu amra samee, haddii kaleetana iska aamus, ayuu ku andacooday Jamie Carragher. Laakiin daqiiqado kadib wax walba waxay isbedeleen markii maamulka Manchester United ay soo saareen eerin kasoo baxday in Armero oo shaqadiisii halkaani ay kusoo idlaatay. Mala qabtaa eerinta macalin Armero? Ma kula tahay arrinkaasi inuu yahay mid sax ah? Haddii kale, haddii aad leedahay waa qaladne, fikirkaaga na wadaag qaybta communityga.